Oday Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo ka mid a dadka deegaanka Fiqaayuub ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda u qaabilsan macdantu, inay falal nabadgelyo darro abuuraya ay ka wado degmada Fiqaayuub iyo deegaanada ku hareeraysan. Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa ugu baaqay dadka deegaanku inay ilaaliyaan nabadgelyada, sidoo kalena ugu baaqay shir inay isugu yimaadaan danwadaagta deegaamadaasi.
Anigoo ah Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, waxaan halkan u soo fadhiisay xafladan saxaafadan maanta nabadgelyo xumo ka jirta Faqaayuub, buuraheeda Goodir-ood iyo Sirgo. Nabadgelyo xumo ka jirta ayaan usoo fadhiistay halkan inaan ka hadlo. Nabadgelyo xumadaas oo shacabkii iyo dowladdu isku diideen meelihii dahabka laga gurayey ee Faqaayuub, Sirgo iyo Goodirood. Waxaan leeyahay, marka hore waxaan la hadlayaa shacabka. Shacabka waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyaa laydinka baahan yahay. Ama buurta saaraada ama banaanka jooga oo shacabka waxaan leeyahay ugu baaqayaa in nabadgelyo laga helo. Nabadgelyada cid laga baryayaa ma jirto, dowladna laga baryi maayo, shicibna laga baryi maayo. Qof waliba waa ku qasban yahay. Haddaan nabadgelyo la helin, wax allaala wax la helay iyo wax jiraa midna ma jiro. Waxaan leeyahay shacabow, nabadgelyo ha laydinka helo, laydinka barya nabadgelyo rasmiya ha laydinka helo. Inta daniha laga xaajoonayo buurta iyo arrimaheeda ha laydinka helo. Waxaan kaloo idinku baaqayaa shir deg dega dawadaagta degan labadaa degmo, Faqaayuub iyo Laasciidle, tuulooyinkooda Ceel Baxay iyo Ilcarmo, intaa degan waxaa laydinka baahan yahay si deg dega inaa shir loo qabto oo ay isugu timaadaan. Nala soo baydhaya xagga dowladda. Dowladdu nabadgelyada waa laga rabaa qasab. Sidaa aanu kuwa kale u amrayna le nabadgelyada waa ku khasbantii, ayay dowladduna ugu khasbanta. Waxaan leeyahay dowladday, idinkaa dee waa ciidankii Somaliland iyo dowladda Somaliland baa tiin, wax ka weyn kuwa aanu la hadlayn lahaa idin saaran. Nabadgelyada si dhab ah inaa u ilaalisaan ayaa laydinka doonaya. Maaha laguma helo xabad caaradeed inaa macdantii ku gurataan, ku heli maysaan. Waxaa loo baahan yahay xal, xal nabadeed ayaa loo baahan yahay in laysugu yimaado oo laga wada hadlo oo laysku afkarto. Iyo dadkaa ka xumaaday waxaan u tirinaynaa dowladdaan u tirinaynaa, oo waxaan u tirinaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta baanu u tirinaynaa iyo wasaaraddiisa ayaan u tirinaynaa. Sababta aanu ugu tirinaynana waa idiin sheegaynaa. Waxaa xumaaday isagaa xumeeyey, waxaa xumaaday isagaa xumeeyey, isagaa xabad iyo qasab ku doonaya inuu dee wixii dadka degaanku lahaa inuu xabad iyo qasab ku qaato isagaa doonaya. Haddii aanu doonayn, sidii dee nidaamku ahaa ee macdanta meel kastaba ha laga hele loo macaamili jiray ayuu la macaamili lahaa. Suuragal noqon mayso, mana noqonayso suuragal, laguna heli maayo. Waa maqlayseen wasiirku maalin jir jaraayadu qabtay oo ka qabtay golaha guurtida, wixii ku hadlayay waa maqlayseen. Wuxuu yidhi Faqaayuub maqaaxyaa laga furay oo hudheellaa laga furay oo dukaanaa laga furay. Waxqabadkii degaanka iyo dadku ku lahaa wuxuu haystaa dee meeradaha dadku furtay ee hadday hudheel tahay iyo hadday dukaan tahay iyo hadday maqaaxi tahay ayuu haystaa. Waxaan leenahay dee wasiir, waxqabadkii maaha, lagamana hayo, kuna suuroobi mayso xabad caaradeed, cid ku qabsan kartaana ma jirto. Dowladduna waa inay nabadgelyada ilaalisaa oo si dhab ah oo dhadhamaysa u ilaalisaa weliba.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.